Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale qorsheynayo in ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey kooxda Al-Shabaab. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale diyaargarowga dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab yaa caawa ku sugan gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Haddii aynu ku bilowno, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxa ay ka soconayaan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, xilli maanta dagaallo culus ay ka dhaceen duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudaheeda. Sidoo kale qaraxyo waaweyn oo ismiidaamin ah ayaa waxay ka dhaceen gudaha degmada Moqokori iyo duleedkeeda, waxaana xilligan soconaya abaabulkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dagaal culus waxa ay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gumare, ay kula dagaalameen ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkaas oo socday saacado badan kadib ayaana ugu dambeyntii waxa uu sababay in laysla soo galo gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay xeelad dagaal ay ugu baxeen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Intaas kadib waxaa xigay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay markaasi bilaabeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Gurmadyo ayaana sidoo kale bilowday, iyadoona ugu dambeyntii markaasi dagaal culus uu galabta uu ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana waxa u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay doonayeen in gebi ahaanba ay kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan gacan ku haynta deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale jira iyadana saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi laga soo badbaadiyey kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi ay go'doon ay ku noqdeen deegaanka Gumare oo qiyaasii 8 kiiloomitir u jira degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaankaas ayaana sidoo kale waxa u dhexeeya deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale degmada Moqokori, iyadoona labada dhinacba ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaana gurmad ahaan waxaa loogu sameeyey in ciidamada laga soo badbaadiyo gudaha deegaankaasi. Saraakiil ayaana sidoo kale ku jira oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo ah taliyo urur, sidoo kalena ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kulamo kala duwan ayaana sidoo kale waxa ay ka furmeen goordhow deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo looga hadlayo xaaladda guud ee gobolka iyo sidii markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa durbaba si kulul u cambaariyey dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka, kaasoo ka dhacay duleedka degmada Moqokori iyo sidoo kale gudaheeda. Waxaa sidoo kale qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ku geeriyooday ganacsade lagu magacaabo Muumin Diiro oo si weyn looga yaqaano gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka mid ah kuwa macawiisleyda. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay culayska ay soo saarayeen 3dii bilood ee ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay doonayeen in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana in muddo ahba waxay la dagaalamayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo markii dambe laga awood badiyey. Waxay sidoo kale kooxdu ay markaasi soo gashay deegaanadan durbabana waxaa markaasi arrintani cambaareeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maalik Cabdalle oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay markaasi mas-uuliyadoodii ay ahayd in ay markaasi iska difaacaan kooxda Al-Shabaab muddo ka badan 4 bilood, ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay inay la dagaalamayeen kooxda, gaar ahaan markaasi markii laga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan helin wax gurmad ah oo kaga yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Maalik Cabdalle uu sheegay in markaasi dadka reer Hiiraan ay muddo ka badan 3 sannadood ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya aysan gurmad rasmi aysan u sameynin, taasoo ku tilmaamay in ay tahay tallaabo aanan markaasi wanaagsanayn, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay gabtay mas-uuliyadoodii.
Xildhibaan Gurey, isagana ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isagana waxa uu si kulul u cambaariyey dagaalada ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay dadka reer Hiiraan in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in caqabadihii iyo dagaaladii horey markaasi loola galay kooxda Al-Shabaab si midnimo ah looga gudbay, sidoo kalena haatan ay tahay in mar kale si wadajir ah loogu midoobo, sidoo kalena laga wada hortago dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Madax kala duwan ayaa iyagana waxay markaasi cambaariyeen dagaalkan, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay inuu hambaleynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka beesha Xawaadle, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Shariif ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay waayeen gurmadkay ugu baahnaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ahaayeen dad markaasi xoolahoodii kala soo baxay hub, sidoo kalena naftooda ku difaacaya. Laga soo bilaabo sanadkii 2022-kii ilaa iyo haatan oo lagu guda jiro 2025-ka ayaa dadka reer Hiiraan waxay markaasi ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Dadkan ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi kooxdu ay xilligan ay ka faa'iideysanayso iyadoo aysan markaasi wax furin aysan ku furnayn, sidoo kalena ay markaasi ay ka faa'iideysanayso sidii markaasi ula dagaalami lahayd, maadaama ay soo qabsatay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka kale ee dagaalka maanta cambaareeyay waxaa sidoo kale ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sidoo kale sheegay in dadka reer Hiiraan ay yihiin dad gub ah, sidoo kalena ay muddo badan ay la dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu ugu baaqay in ay markaasi bulshadan ay si wadajir ah u garab istaagaan kuna taageeraan sidii markaasi uga guuleysan lahaayeen kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in durbaba xilligan ay markaasi ay soconayaan dadaallo kala duwan, isagoona sidoo kale sheegay in siyaasiyiinta kulligoodba looga baahan yahay in ay doorkooda ay qaataan, sidoo kalena markaasi dadka reer Hiiraan lagu taageero dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare, oo isagana ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena laga soo doortay gobolka Mudug, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya u gurman weyse reer Hiiraan. Waxa uu dadka ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb, Garowe, Jigjiga iyo sidoo kale Nairobi buu ugu baaqay in dadka reer Hiiraan lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay haddii lagu fiirsado dagaalkan in ay noqon karto cawaaqib xumo markaasi ka dhalata, taasi oo markaasi uu sheegay in Soomaalida oo dhan ay noqon doonto musiibo ku habsata. Waxa uu Sanyaro uu sheegay in dhammaan mas'uuliyiinta looga baahan yahay in ganacsatada Soomaaliyeedba in dadka reer Hiiraan lagu taageero dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.